Guryaha kani maxay soo saaraan? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc. Waa masnac, laakiin waxaa ka soo baxa waa maxay? Waa rag baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala aan tijaaro, baayac mushtar dhammaantii, rag aanu Ilaahay xuskiisa iyo salaada oogisteeda iyo zakada bixinteeda aanu ka mashquulin buu soo saaraa. Rag buu soo saaraa baa Ilaahay leeyahy, yakhaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluub, ka cabsanaya oo ka fekeraya maalin qalbiyadu ay isgediyaan iyo indhuhuba.
Kaalinta masaajidka.
Masaajidani waxay soo saaraan kuwa Ilaahay ku leeyay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama alsalaa wa aata alzakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidda kuwa camira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwa camira quri masaajidda waxa weeyaan kuwa Ilaahay rumeeyey ee maalinta aakhiro rumaysan, ee salaada ooga, ee zakada bixiya, ee aan Alle mooyaane cid kale ka cabsanin. Idan masjidku waa maxaadinu rijaal, ragga Islaamku uu yaqaano waa meesha soo saarta, waa rag aan ragga la sinay. Saa daraaddeed baa Qur-aanku wasfiga rijaala uu u isticmaalay iyadoo wasfi looga jeedo.
Kaalinta masaajidka.
Si awgeed buu nebigu wuxuu u tilmaamayey masaajidku inuu yahay waa madrasa, waa madrasadii ay ka baxday tarbiyadii Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa madrasadii soo saartay Cali, Cumar, Cuthmaan, raggaa garanaysaan, Khaalid ibnu Waliid. Rijaalka hadday askarinimo tahay la tilmaamo, hadday xikmad iyo caqli tahay la tilmaamo, hadday aqoon iyo maamul tahay la tilmaamo, hadday gabay iyo aftahamo tahay xataa la tilmaamo, Xasaan ibnu Thaabit, Thaabit ibnu Qays, raggii la yaqaanay waa meesha ka soo baxeen. Masaajidku wuxuu ahaa meelay muslimiintu talada isku weydaarsadaan, walidalik isagaa baarlamaan u ahaa. Umuur weyni markay dhacdo, asalaat aljaamica baa la odhan jiro, masaajidkaa la isugu iman jiray. Bale wuxuu ahaa meesha ciidamada ay go'aanka kama dambaysta ku qaataan in laga dareeriyo.
Kaalinta masaajidka. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bahda maktabadda islaamiga ah ee maanta waxaa farxad weyn u ah inay idiin soo gudbiso muxaadarada cinwaankeedu uu yahay Kaalinta Masaajidka, waxaana noo soo jeedin doona Fadiilatu Shaykh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, xafidahu Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، haddaynu erayo kooban ka nidhaahno dowr lmasjid ama masaajidka iyo nolosha qofka muslimka ah dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay. Islaamku asliyan wuxuu u soo degay in addoommaha la xoreeyo, basharka liberationka sheega, xornimada la sheegaya dhabtaa inuu basharku lagu gaadhsiiyo oo uu ka xoroobo inuu dhagax iyo xajar iyo dad iyo jin iyo insi iyo malaag iyo cid kale inuu caabudo, oo uu haamadiisa madaxa kor u taago, Alle mooyaane subxaana wa tacaala cid kale aanu fooda dhulka u dhigin. Yani aslulislaam.
Waa in bini aadamka la xoreeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xidho. Masaajidku markaa waa maclamka ama tusmada ugu caansan ama waa booska ugu caansan muslimiintu waxay dhistaan. Masjidku waxa weeyaan baynu odhan karnaa waa mu'asasa loogu talagalay kobcinta bini aadamka fi alxadaara yani islaamiya. Waa islaamku binaa ama dhismo caqiide ka bilaabma, caqiidadaasoo midho dhalkeedu uu noqdo qiyam iyo tashriic ama dhaqan iyo akhlaaq iyo nidaam iyo maamul uu noqdo. Islaamku markaas iyo taariikhda masaajidku waxaad mooddaa inay in badan isku xidhan yihiin oo wada socdeen. Walidalik Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inooga warramayo abilambiyaa, Nabiyullaahi Ibraahim, oo ah imaamu tawxiid, imaamkii loo soo diray ama nebigii loo soo diray inuu basharka ku hago tawxiidka iyo Ilaahay keligii inay caabudaan, waxaa Ilaahay in badan uu ku tilmaamayaa inuu ahaa ciddii dhistay masaajidkii ugu horreeyey. Ina awalu beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamayo: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Oo Alla inoo tilmaamayo subxaana wa tacaala inay iyagu dhiseen, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, masaajidkaasi xaramka inay iyagu taageen. Sababta loo taagayna Ilaahay leeyahay: aniga ayaa amray. Wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciil an tahira baytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud, inay ka dhigaan meel loo diyaariyey dadka Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala, kuwa tawaafaya, kuwa ictikaafaya, kuwa rukuucsan ee sujuudsan, yacni makaan lilcibaada inuu noqdo. Masaajidku markaa shaqadiisa koowaad waxa weeyaan baynu leenahay waa meel loogu talagalay cibaado, waa mawdac baynu leenahay tathiir addawaat wa wasliha bikhaaliqiha, waa meel loo diyaariyey in uu basharku naftiisa ku daahir yeelo oo uu kula xidhiidho Rabbulcaalamiin, Ilaaha subxaana wa tacaala cirka iyo dhulkaba abuuray ee isaga abuuray, meeluu kula xidhiidho weeyaan. Sidaa awgeed haddaad taariikhda islaamiga u fiirsato, mansilada iyo martabada uu masaajidku ka joogay ayaa waxaad ku garan kartaa dowrka uu ku leeyahay noloshooda, yacni kaalintuu nolosha ku leeyahay masaajidku waxaa muujinaya taariikh ahaan meeshuu kaga dhacayo rusushiiyo ambiyadu sida ay ka yeeleen iyo bulshadan meesha loo wado ee looba rabaynayo iyo waxa uu masaajidku u qabto. Masalan, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Nabiyullaahi Moxamed, wuu hijrooday iyo saxaabadiisiiba. Nebigu wuxuu ka hijrooday Maka, waxaanu tegay Madiina. Hijrada macnaheedu may ahayn oo qura inuu meel dhibi ka jirta ka tago oo uu tago meel nabad iyo ammaana, may ahayn macnuhu. Ee macnaha ugu weyne hijrada ka dambeeya waxaa ka mid ah inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu kawino amase uu amaamudo mujtamac ama bulsho diintanay asal u tahay, dhaqan iyo mabda u tahay, nidaam iyo caqiide ay u tahay. Wuxuu nebigu ku dhex noolaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mujtamac gaala ah, mujtamacaan masaajidku qiimo ku dhex lahayn, mujtamacuu masaajidkii ku yaalay dhexdiisa dhowr boqol, 360 sanan baaba yaalay kuu nebigu ku tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ee Baytullahi Alxaraam wada asnaam baa ka buuxday. Laakiin nebigu markuu tegay Madiina wuxuu bilaabay inuu mujtamac cusub sameeyo, mujtamac diintani ay asal ka tahay in la sameeyo. Maxaa mujtamaca kan markaa mukawanaadkiisa habaynu isweydiinaynaa? Yacni mujtamacii uu nebigu barbaariye, kobciyey, dacaa'im baa lagu taagay saddexa bay culamaai taariikh sheegaan. Saddex tiir ayuu adeegsaday Si uu nebigu mujtamaca kan si fiican ugu dhiso. Saddexda tiirba waxa ay sheegayaan cilaaqaadka cidda lala yeelanayo. Kow, wuxuu nebigu adeegsaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu mujtamacan xoojiyo xidhiidhkay Alle la leeyihiin subxaana wa tacaala. Oo mujtamaca muslimkii marka koowaad waxa isu keena isku xidhaa waxa weeyaan inay Rabbi qura wada caabudaan, inay Ilaah qura ka wada amar qaataan, inay meel qura ku wada xidhan yihiin. Laba, wuxuu adeegsaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo ah shaygii labaad ama dacaamadii labaad ee islaamku uu ku taagnaa ama muslimiinta mujtamacii muslimka uu ku taagnaa, alukhuwa, inuu walaaleeyo dadkan muslimiinta ah oo uu baabi'iyo tolnimadii iyo qabiilkii iyo nacraadkii jaahiligaha iyo wixii ay isku hayeen. Quraysh baa timi oo muhaajiriinah, waxay u yimaadeen Aws iyo Khasraj oo ansaara. Dabeetana labadaa kooxood buu nebigu walaaleeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyagoaan hore tolnimiyo qaraabo kale ka dhexaynin islaamnimada mooyaane. Ayuu nin muhaajira iyo nin ansaariyaba isku diro oo walaaleeyey si uu u bedelo xidhiidhkii hore mujtamacani uu lahaa oo u sameeyo mujtamac cusub oo u unkan islaamnimadu wuxuu rabto. Waayo, mujtamac muslima oo dhexdiisu cafin uu yahay, uu qurun yahay, oo colaade ay ka dhaxayso, oo yasid iyo isxaqireed ay ka dhaxayso, oo isdil iyo ismaagu ka dhexeeya, mujtamac ma noqon karo muslima. Saa daraaddeed nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mujtamacii muslimkee koowaad markuu asaasayey, rukunka labaad ee uu ku aasaasay wuxuu ahaa in uu walaalnimo dhexdooda beero. Shay saddexaad bay culammadu sheegaan oo yidhahdaan waa dacaamadii saddexaad ama waa tiirkii saddexaad ee mujtamacii koowaad ee muslimkii uu ku dhisnaa. Kaasina wuxuu ahaa, bay yidhahdeen, dacaamatu tandiim, in maamul iyo kala dambayn la sameeyo ama mujtamaca muslimka ah iyo cidda aan muslimka ahayn xidhiidhka ka dhaxaynaysa. Madiine muslim quri ma deganayn, Madiine gaalaa deganayd, yahuud baa deganayd, mujtamacaad kala gedisan baa deganaa, dad kale caqaa'ida bay ahaayeen. Wuxuu nebigu u sameeyey nidaam iyo dastuur ay wada raacaan, alwathiiqa dastuuriya waxay culamaa'i taariikh ku sheegaan ayuu nebigu bilaabay markaa, oo sheegaysa qaabka loo wada noolaanayo iyo sida loo wada deganaanayo iyo waxa dadkan ka wada dhaxaynaya iyo inay mujtamac isku yihiin oo laga wada rabo inay magaalada Madiina wada difaacdaan, iyagoo badhna yuhuuda badhna muslimiina. Yani Madiine waxaa noolaa intaan dagaalada iyo isqabsigu dhicin saddex qabiil oo yuhuud oo kale nooca baa deganaa: Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir. Waxaa deganaa dad aan weli diinta islaamka soo gelin. Waxaa deganaa mujtamacii muslimkee la kawinay. Nebigu wuxuu u sameeyey nidaam ay dadkani ku wada dhaqmaan. Culamaai taariikh waxay yidhahdaan markaa saddexdan shay waxay ahaayeen dacaa'imtii ama tiirarkii lagu taagay mujtamacii koowaad ee uu nebigu barbaariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mujtamac kow Ilaahay ku xidhan, iyaga dhexdoodu isku xidhan, dadka ay wax la wadaagaana nidaam uu u dhexeeyo. Kaas buu ahaa mujtamacuu nebigu bilaabay. Masaajidku dowrkuu ka cayaaray arrinta tan kaanu socdaa waa kaa. Waxaan leenahay shayga koowaad iyo ka labaadba, labada dacaamadood ee ugu waaweyn, waxaan odhan karnaa masaajidkaa lagu hayayba. Walidalik buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu soo galay magaalada Madiina wuxuu degay meel Quba la yidhaahdo, yacni Bani Camar ibnu Cawf qabiilka la yidhaahdo oo dacalka magaalada markaasi joogay ayuu la soo degay. Halkii koowaad ee nebiga la dejiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meeshaa markuu soo degay bay nebigu wuxuu bilaabay inuu masaajid dhiso. Acmaashiisii koowaad waxaa ka mid ahaa masjid buu aasaasay. Waa masaajidka hadda la yidhaahdo maxay? Masjidu Quba. Waa awal masjid uu nebigu aasaaso salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ama muslimiintuba ka jamaaca ahaan ay u aasaasaan. Masaajid yararoo fardi fardi iyo nin gurigiisa uu ka hor dhistay oo la iskaga tukan jiray kuwaasi waa jireen, laakiin awal masjid jaamica oo muslimiintu ay samaystaan waa Masjidu Quba. Markuu halkaa muddo deganaa, culamaai taariikh 5 cashay ku sheegaan, laakiin saxiixaynka sida ku qoran baa asax ah oo ah inuu dhowr iyo toban casho deganaa ama 14 casho inuu deganaa meeshaas. Kadib buu nebigu soo guuray, wuxuu soo qabtay magaalada Madiina. Muslimiintu way soo dhoweeyeen. Dabeetana neefkii geela uu fuushanaa ayuu yidhi sii daaya.
Hoggaankaa nin waliba damcay inuu qabto oo qolo waliba ay nebiga iyagu sharfaan oo uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xaafadooda uu ku soo dego. Deetana nebigu wuxuu yidhi, hoggaankeeda iska sii daaya, way amran tahay. Way socotay hashi, say u socotay ayay meel fadhiisatay, waa yaro kuurkuursatay. Calaa kulli xaal meel bay degtay. Markii dambe neefkii geela halkii uu degay ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaga soo degay. Dabeetana meeshii ayuu wuxuu yidhi, halkan yaa leh? Meeshaasi waxay ahayd dhul kharib iska ah, dhul dunsan oo aan dhan geetimireedyaa kaga yaalay, dhanna waxay yidhahdaan xabaalo mushrikiina baa ku yaalay, dhan waxay ahayd meel kharib oo iska kala dhaadheer. Dabeetana wuxuu yidhi, meeshan yaa leh? Waxaa la yidhi laba agoona. Agoonnimo culamaai taarikh way ka baxeen baa la yidhaha, laakiin de waa yaryaraayeen unbaa lagu sheegaa. Laba carruura, Sahl iyo Suhayl, oo Bani Najaar qabiilka la yidhahda ka tirsan, oo guriga Ascad ibnu Zuraara, culamo kalena guri kaley sheegtaa, laakiin kan baa yaro xoog badan baan rajaynaya cinda taariikh, halkaa jooga ayaa le baa la yidhi. Wuxuu yidhi reer Bani Najaar, thaaminuuni, halkan iga iibiya. Waxay dhahdeen, Ilahay rasuulkiisiyo, meel kaa iibin mayno, qaado. Wuxuu nebigu yidhi, maya, iga iibiya. Waxay idhahdeen, kaa iibin mayne, qaado. Wuu diiday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu qaato. Iga gada buu ku yidhi. Waxaa la yidhi laba agoonaa le, waa kaa labadii agoonta ahaabaa laga gaday. Nebigu meeshii wuu simay, wixii xashiishiye waxyaale waa laga qaaday, xabaalihii mushrikiinta waa la foqo, waa laga soo saaray. Dabeetana waa la simay, geetimireedkii waa la jaray, xagga horaa la dhigdhigay. Masaajidka aynu maanta naqaanee Masjidu Madiine la yidhaahdo waa halkii laga aasaasay. Halkaasuu nebigu ka dhisay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh masaajid dhoobo ka samaysan, leban dhoobo ah, derbiyadiisu ay ka samaysan yihiin, xaggiisa sarana uu ka samaysan yahay jariida geetimireedka laamihiisa. Ulaha dhexe ee taagtaagan ama bilariska haya masaajidkuna geetimireedii ay yihiin tiir geetimireed ka samaysan. Masaajid aada u basiita oo fudud ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi meesha tan ka dhisay. Masaajiddaasi nebigu isaga ayaa ka qayb qaatay xataa dhismahooda, waa la dhisay. Laakiin masaajiddaa khafiifka ahayd ee dhoobada iyo ka samaysnayd caynka kan ee aan roobka celin jirin, axaadiista waxaynu ku aragnaa saxiixa ah nebigu intuu salaad tukaday sujuuday oo fooda dhulka soo qaaday, culimmadu leeyihin intamba dhoobaa ka sahray. Yani waa masaajidku hoostiisu waxay dhahdaan furshaantiisu hiya alxasba, qururaxay ahayd, ciid buu ahaa masaajidka nebiga, gogolimo oolin, gogolimo oolina, ciid buu iska ahaa. Jariidkani roobka si fiican uma celin jirin, roobku markuu dawaabu ka soo dusi jiro dhoobo ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wejiga saarayay. Haddana masaajidkii caynkaa ahaa wuxuu soo saaray waxaan jaamicaadka iyo maraakista ugu waaweynee dunida ku yaalla waxaanay soo saarin buu soo saaray. Masaajidkaasi wuxuu soo saaray raggii dunidan taariikhdiisa bedelay. Waa masaajidkaasi kay ka soo baxeen Ansaar iyo muhaajiriin iyo saxaabadii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ee dunida tan 50 sano in ka yar siday ahayd si aan ahayn u gediyey, taariikhda dunidoo dhan isbeddel ka sameeyey, meeshaas baa laga soo saaray. Masjidku asliyan waxaynu leenahay cibaadaa loogu talagalay. Masjidka asliyan cibaado ayaa loogu talagalay, laakiin waxay culammadu yidhahdaan cibaadadu laba bucdi bay leedahay ama laba qaab bay leedahay cibaadadu. Qaybi waxa weeyaan bucdina nafsiya oo nafsi alcaabid ku salaysan, qofkan cibaadaysanaya wax ku saabsan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayuu ugu talagalay in lagu tahiro oo gaalnimo lagaga tahiro oo xumoo dhan lagaga tahiro oo naftiisa lagu taskiyeeyo oo uu aakhiro ku raadceeyo. Taasi waa shayga koowaad ee cibaadada loogu talagalay. Cibaadadu waxay kaloo leedahay shay labaad oo midhaheeda ka mid ah oo ah bucdi ijtimaaciya, yani wax loogu talagalay bulshanimo inuu wax u qabto, oo masaajidku waa meel mujtamaca muslimkii uu isugu yimaado, Maalintii qofka muslimkii uu shan jeer yimaado, xayiga iyo xaafadda dadka degan ay isugu yimaadaan, salaad jimce lagu ogo inta badan ay isugu timaado, dadku uu isku barto, dhaqanka uu kula kulmo. Waa meel lagu abuuro inuu mujtamacu talaaxum yeelan karo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, buu nabigu yidhi. Mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay sidii dhismo, dhismuhuna dee wuu is adkeeyaa, badhba badh buu saaran yahay. Si kale haddaanu tilmaamo, matalan xadaaradaynu maanta ku noolee reer qarbigu waxay leedahay dhul loogu talagalay bulshada in la isugu keeno, iyadoo laga duulayo aragtida uu mujtamaca kani rumaysan yahay. Dhulkaasi waa maxay? Waxaa ka mid ah malaahida, meelaha lagu cayaaro, dhulka kubadda lagu cayaaro, meelaha masrixiyaadka iyo tiyaatariska iyo aflaamta lagu soo bandhigo, diskoteegyada iyo meesha isugu yimaadaan, qaacaadka jaamacaadka iyo madaarista iyo meelaha la isugu yimaada lectureska la isku siiyo, axsaabta iyo dhulka ay ku shiraan ee xisbi waliba uu gaarkiisa u leeyahay, baarlamaanada iyo meelahay degaanee qaraaraadka laga soo saaro, ciidamada iyo dhulka laga diro. Waxaasoo dhammi waa maraakis ay leedahay matalan xadaaraadkan aynu la nool. Intaa aan sheegayba islaamka waxa uu matalaya hal mawdic oo keliya oo ah masaajidka. Intaa aan sheegayba nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi masaajidkiisa intaaba uu matalayay, isagoo aan ahayn meel qurux badan, meel zakhaarif leh, meel la dhaldhalaaliyey, meel aan la isugu kow. Masaajidku wuxuu ahaa baynu leenahay meeshii soo saaraysay ragga. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahy: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah waiqaami alsalaa waitaa'i azakah yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Masaajidku waa meeshii soo saaraysay guryo baa Ilaahay yidhi. Ilaahay uu guryo waa la amray in la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo la weyneeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso gelin horiyo gelin dambe. Guryaha kani maxay soo saaraan? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc. Waa masnac, laakiin waxaa ka soo baxa waa maxay? Waa rag baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala aan tijaaro iyo bayctoona, baayac mushtar dhammaantii, rag aanu Ilaahay xuskiisa iyo salaada oogisteeda iyo zakada bixinteeda aanu ka mashquulin buu soo saaraa. Rag buu soo saaraa baa Ilaahay leeyahy yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub, ka cabsanaya oo ka fekeraya maalin qalbiyadu ay isgediyaan iyo indhuhuba. Masaajidani waxay soo saaraan kuwa Ilaahay ku leeyay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama alsalaa wa aata alzakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidda kuwa camira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwa camira quri masaajidda waxa weeyaan, camiriddu ama dhisma ha ahaato, ama cibaadaysi ha ahaato, ama joogis ha ahaato, ama ictikaaf lagu ictikaafaya ha ahaato, masaajidda kuwa camiraa waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay rumeeyey ee maalinta aakhiro rumaysan ee salaada ooga ee zakada bixiya ee aan Alle mooyaane cid kale ka cabsanin. Idan masjidku waa maxaadinu rijaal, ragga islaamku uu yaqaano waa meesha soo saarta. Yacni rijaal kuwa qur-aanku uu ku tilmaamay rijaalun laa tulhiihim. Wasfiga kani ma sheegayo dukuuro qura, dukuuro ma sheegayo inay lab yihiin, ee waa rag si gaara sifo gaara leh, waa rag aan ragga la sinayn. Yacni ragga la yaqaane caadiga ee dakarkee la sheego waa koox aan la mid ahayn. Saa daraaddeed baa qur-aanku wasfiga rijaala uu u isticmaalay iyadoo wasfi looga jeedo. Wuxuu soo saaraa kuwii Ilaahay lahaa: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Rijaalun, rag baa Ilaahay yidhi jecel inay isdaahir yeelaan oo dembi, macsi, xumo, najaasaad, wax walba inay iska daahir yeelaan. Masaajiddu baynu leenahay waa makaan lisalaa kow, saynu wada naqaano. Salaaduna acmaasha muslimiintu qabtaan ee camal ay u qabtaan waa shayga ugu weyn. Waa shay kow Ilaahay ay kula xidhiidhaan subxaana wa tacaala, waa shay ay tandiimka ka bartaan iyo nidaamka, waa shay ay ka bartaan diqada iyo qofka mu'minkii inuu punctual ahaado, time inuu ku dhaqmo oo noloshiisu qaybsanaato. Waa shay qofka muslimkii uu ka barto almusaawaa, mujtamacu inuu siman yahay.
Oo meel qura uu isugu wada yimaado, ka wax xukumo iyo ka la xukumo, ka faqiirka iyo kaan faqiirka ahayn. Maanta mujtamacaadkani waxay jecel yihiin dadku inuu sinaado, laakiin nawaadidii iyo meelihii cayaariya wixii lagu sinaan waa oo tabaqaad waxay u kala yihiin saa dadku u kala hanti badan yihiin. Waayo tabaqada koraysa naadiga ay fadhiistaan koobkiisa shaaha ma goynaysid adigu, sida daraaddeed iyadoon lagu odhan bax baa dani ku saarta. Amaa dadka muslimiinta ama lacag badnow ama lacag yarow, you should be masaajidkaad imanaysa. Idan masaajidka waxaa jooga kii faqiirka ah iyo kii haniga ah. Hani kastoo aad u baahantay iyo taajir kastoo aad u baahantay, haddaad masaajidka soo hortaagto, mujtamacuna uu muslim iyo waad helaysa, albaab xidhan maaha. Idan masaajidku waa meel sameeya, yacni salaada tani qiimay leedahay ah. Kow, qofku inuu ogol yahay inuu Ilaahay u hoggaansamo bay calaamad u tahay. Oo qofka mu'minkii markuu masaajidka soo galo ee aad madaxa dhulka saarta, macnaheedu waa maxay? Yani madaxaaga ma meel ka qaalisa maad garanaysa? Maalin oo dhan waad nadiifisaa, waad ilaalisaa, waad qurxisaa, waad soo fool dhaqataa, xabajadaad ka ilaalisaa, waad shaambooyasaa, saliidaad marsataa. Ma ogolid wax yar inay ku duulaan. Ma ogolid madaxaaga inaad ninna hoos ugu dhigto, inaad raaficu ra's, madaxa aad kor taagtaa baad jeceshay oo aanaad cidna. Laakiin masaajidka markaad soo gasho waxaad ogoshay inaad dhulka ku xoqdo. Macnaa dalik waa maxay? Waa istislaam mutlaq lirabbi alcaalamiin. Waxaad leedahay halkan markaan imaado, Ilaahay oo adagaan kuu hoggaansanay. Foodan aad dhulka ku haysa macnaheedu waxa weeyaan Rabb baan u hoggaansanay subxaana wa tacaala. Idan waa cibaade halkii u dambaysay. Hadihi waaxida. Thaniyan, masaajidku wuxuu soo saarayaa raggaa Ilaahay u hoggaansan, wuxuu soo saarayaa tabaqadaasi isku wada midka ah ee walaalaha ah ee isdhex gelaysa ee safka qura wada taagan. Wuxuu soo saarayaa masaajidku dad la rabo inay munadamiin ahaadaan oo wakhtigoodu uu tirsanaado. Wakhtigani waa salaad subax, tani waa duhr, tani waa casar, tani waa cisha, tani waa maqrib. You should be punctual. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa in wakhtiga ilaaliyo. Walidalik baa salaadihii oo dhan wakhti loo yeelay, mid walba la yidhi wakhtigaa kaalay, mu'adinkaa dhawaqiisa dhegayso, soo xaadir. Waxay tilmaamaysaa sinaan iyo dadkani inaanu kala sarraynin. Waxa ay tilmaamaysaa awaamir iyo kala dambayn. Qof qura ku tukinaya baa la yidhi, intiina kaloo dham isagaa raciyadu ti waaxid imaam faqad ayaa iskiin hortaagaya, inta kale isaga. Laakiin muxuu kugu tukinayaa? Nidaam laysla ogol yahay. Salaad Allahu akbar ka bilaabanta, assalaamu calaykumna ku dhammaata. Nidaamkaa hadduu isaguna qaldo waa loo sheegaya, subxaana Allah baad leedahay hadduu nidaamkii wax ka dhaafo. Idan waa tambiih aad leedahay nidaamkii Alla dejiyay aynu isku raacsanayn, qad khaalaft, waad khilaaftay ku soo noqo aad leedahay. Idan waa tarbiya dhammaystiran. Salaad in la tukadaa waa tarbiya bikulli macaani tarbiya. Idan masaajidka dowrkiisu waa meeshaasi la leeyahay qof kastoo muslimi, war xataa salaada gurigaa ku tukan baa la yidhi, salaadaad masaajidka ku tukataa waxay dheertay salaada kale baa la yidhi. Maxay? 27, 27 casar oo aad gurigaaga ku tukatay ama suuqa ku tukatay iyo hal casar oo aad masaajid ku tukataa isku qiimaa. Waxaa la rabaa inaad trainingkan qaadatid. Waxaa la rabaa inaad salaad qudha tukatid lama rabo, oo aad keligaa Ilaahay fooda dhulka u dhigtid oo qudha lama rabo. Waxaa la rabaa inaad salaadna tukato, mujtamacna aad la noolaan kartid oo wax la yeelan kartid oo la wadaagi kartid oo aad isdhex geli kartaan oo taraabut uu soo dhici karo oo iman karto mukhaalafaadka xataa dadka dhexdiisa ka yimaada. Walidalik baa si nidaamka iyo dadnimada loo ilaaliyo waxaa layna baray masaajidku inuu nidaam yeesho. War haddaad basal iyo toon ka soo dheragta baa lagu yidhi masaajidka ha imanin. Maa macnaa dalik? Culammadu waxay yidhahdeen xadiidka waxaa looga qiyaas qaataa kullu maa yuta'adaa bihi nnaas, wax kasta oo dadka dhibaya inaad masaajidka la imanin. Maa macnaa dalik? Bulshada inaad ula imanin wax dhibaato ku ah. Idan masaajidku waa meel qasab lagugu soo xeraynayo, lagu rabo inaad timaado, haddana lagu rabo inaad timaado adigoo nidaam ku dhaqmaya, lagaa rabo inaad timaado adigoon qofna dhibaynin. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, masaajidka qofkii soo gelayow, war warankaaga afkiisa qabsa buu nebigu yidhi. Yacni iyagu soo bixin marnaba qof muslima inaad adya ku samaysa. Wuxuu nebigu ku yidhi ninkii masaajidka qaylqayliyey ee intuu soo galay, Mucaawiyata bnu Alxakam, axaadiistaasoo dhan waa axaadiis saxiixa, Bukhaari ku taalla. Ninkii intuu masaajidka soo galay, isna Muslim buu ku yaalla, dhawaaqay ee intuu nin hindhisay dabeetana yarxamuka Allah xagga dambe ka yidhi, ee saxaabadu ay indhaha ku gubeen, ee yidhi war maxay iga soo eegaysaan, hooyadiin idinka goblantaye, iyana ay bawdada u garaacayaan oo aamu bay leeyihin. Markii salaaddii la dhameeyuu nebigu yidhi war kumuu ahaa kii hadlayay? Nin baa yidhi Ilaahay rasuulkiisiyo anigu ahaa.
Wuxuu nebigu yidhi, waxa aad shubayseen oo dhan masaajidka looguma talagelin ee waxaa loogu talagalay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Qaaduuraat oo dhamina masaajidka waa ka mamnuuc. Waxa xun oo dhan masaajidka lalama rabo in lala yimaado. Inamaa hiya lidikri illahi wasalaa wa qira'ati alqur'aan buu nebigu ku yidhi. Kii ku kaajay, ninkii reer miyiga, intuu soo cararay masaajidka suu isaga joogay unbuu halkaa dambe intuu yaro faadhumaystay unbuu iska kaajay. Dabeetana saxaabada ku qaylisa, "Mah mahma, waarka jooji kaadida." Nebigu wuxuu ku yidhi, training buu siinayay iyo bulshadu siday u wada dhaqanto. Hadduu qof qaldamo, ma in dhulka lala dhacaaba? Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waar kaadida ha ku goynina, iska daayay. Waa qaldamay ficlan, masaajid buu kaadi la yimi, waa wax xun, laakiin haddana nebigu wuxuu ku yidhi, laa tusrimuu, kaadida ha ku goynina, iska daaya, iska kaadi dhammaystee. Waayo, ku qaylinta lagu qayliyaa maxay taraysaa? Masaajidkii nijaasow waxay taraysaa uun inuu naxo, in kaadidu ku goodo, inuu marada iska sii nijaaseeyo, meel kale oo masaajid ka mida inuu kaadida la sii cararo uu sii nijaaseeyo, xumuun baa sii kordhaya. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi, mar hadduu dhibtii geystay, war bal ha iska dhammaysta kaadidiisana u daaya buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu kaadidii dhammaysto, ninkii wuxuu ku yidhi, masaajidka qaaduuraadka iyo xumahan looguma talagelin ee waxaa loogu talagalay cibaado iyo kan. Maa macnaa dalik? Waxa weeyaan masaajidku meel bulshada lagu rabeeyo, waa meel lagu soo saaro qofkii muslimka ee la rabee dhabta ahaa, qofkii dadka u naxariisanayay, qofkii dadka la dhaqmayay. Waa meel ay ka muuqato bulshadu inay isdhex gasho. Idan masaajidku baynu leenahay wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu yahay axabu biqaaci illaah, yacni axabu biqaaci alardi ila Allah inuu yahay dhulkaba meelaha Alla ugu jeceliyey inay masaajidkuu nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Si awgeed buu nebigu wuxuu u tilmaamayey masaajidku inuu yahay waa madrasa, waa madrasadii ay ka baxday tarbiyadii Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa madrasadii soo saartay Cali, Cumar, Cuthmaan, raggaa garanaysaan, Khaalid ibnu Waliid. Rijaalka hadday askarinimo tahay la tilmaamo, hadday xikmad iyo caqli tahay la tilmaamo, hadday aqoon iyo maamul tahay la tilmaamo, hadday gabay iyo aftahamo tahay xataa la tilmaamo. Xasaan ibnu Thaabit, Thaabit ibnu Qays, raggii la yaqaanay waa meeshay ka soo baxeen. Waa masaajidku wuxuu ahaa meel ay muslimiintu talada isku weydaarsadaan, meel ay muslimiintu talada isku weydaarsadaan. Walidalik isagaa baarlamaan u ahaa. Umuur weyni markay dhacdo, asalaat aljaamica baa la odhan jiro, masaajidkaa la isugu iman jiray. Bale wuxuu ahaa meesha ciidamada ay go'aanka kama dambaysta ku qaataan in laga dareeriyo. Ghaswatu Uxud markii lasoo sheegay nimankii gaaleed iyo socdaalkoodii, masaajidka gudihiisa buu nebigu wax weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maxaynu yeellaa? Ilaa dhallinyaradii xamaasadeysnayd ay u bateen, aan baxan oo ka hor tagno. Masaajidku baynu leenahay wuxuu ahaa makaan litakaaful alijtimaaciy, mujtamaca muslimka ah meel ay isku xidhnaantooda iyo wax istarkoodu muuqdo oo kooda baahani uu yimaado. Waa kii xadiidkii saxiixa tilmaamayey inay yimaadeen dad mujtabiyu numu, kuwo maryuu dildilaacsan yihiin oo reer Mudar oo aad baahi uga muuqato. Dabeetana nebigu intuu salaaddii markii la tukaday argagaxay u istaagay oo uu lahaa wax soo siiya. Waa xadiidkii man sanna sunna xasana fi lislaam sababtu ku soo arooray. Yani waa meel dadka baahan lagu taakuleeyo. Bale waxaa la soo dhigi jiray alaabada iyo xoolaha. Beertu markay go'do, dadka muslimiintii nin waliba canquud beertiisa intuu ka soo qaado, timirta waa idinkan arko dee waa laan isku baxday sidan muuska oo kale, yacni canquud dhan oo xidhan ayaa inta lasoo qaadaa masaajidkay ku dhex xidhi jireen saxaabadu. Masaajidka markaad soo gasho, timir baa ka laalaado iskaga xidhan oo dadka muslimiinta ee baahane ay ka qaataan ama laga siin jiray, sida axaadiista saxiixa ay ku soo aroortay. Wuxuu ahaan jiray masaajidku xataa xoolaha la keeno in isaga dhexdiisa lagu qaybin jiray oo dadka lagu siin jiray. Walidalik baa Baxrayn markii Calaa Alxadrami, saxaabigii la odhan jiray, markuu ka soo diray xoolaha tirada badan leh, sida xadiiskii Bukhaari tilmaamayay, xoolihii markii la keenay nebigu uma aaba yeelin, halkaa masaajidka iskaga quba buu yidhi. Masaajidkaa lagu dhex daadiyey xoolo ciidda ka badan inta la keenay. Xoolaha iyo dhankoodaba muu eegin, nebigu salaadiisiibuu iska galay. Waa la tukaday. Salaadda markii laga baxay ayaa dadkii soo wada hanqal taageen iyagoo xoolo doonaya. Waxaa la yidhi, qof maalintaa nebiga wax muu weydiisan ilaa iyo wuxuu wuu u raray, qaata buu ku yidhi. Xoolo agtiisa qiimo kuma fadhin. Markii dambe Cabbaas u yimi baa la yidhi. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waad ogtoo anigu Beder isaga iyo Caqiilba waa la qabtay.
Caqiil ibn Abi Taalib dadkii xabsiga loo qabsaday buu ahaa, maxaabiistii lagu qabtay Beder. Aniga iyo Caqiilba xoolihii lagu furtay buu yidhi anaa bixiyey, xoolihii anaa ka bixiyey, taydiina anaa ka bixiyey. Dee adduunkii oo dhan muslimiinta iga qaaday oo xoola iguma hadhin ee waxa lay siiyey buu ku yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Gura buu ku yidhi nebigu taas. Cabaas maruu dhigto wuu ku guray, wuu ku guray. Siduu u gurayay bay maradii buux dhaaftay. Dabeetana qaad buu is yidhi, wuu la kici kari waayey maradii markay buuxsantay. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kuwan mid amar ila qaada oo tuurta ii saara. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, cidna amri maayo. Markaasuu ku yidhi, haddaa adigu ii saar, ila qabo oo tuurta ila saar, anna kula saari maayo buu nebigu ku yidhi. Dabeetana inbuu iska guray. Markaasuu is yidhi qaad, uu la kici waayey haddana. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, kuwan amar mid tuurta ila saara. Nebigu wuxuu yidhi, cidna amri maayo, adigu ila qabo buu yidhi, haddaba ila saar. Wuxuu nebigu yidhi, kula saari maayo. Markaasuu haddana in kale iska guray. Markii dambe isku dayo intii kale rujiyey, markaasuu qaaday. Intuu la sii baxaya waxaa la yidhi nebigu wuu eegayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa intuu masaajid ka sii baxayo fogaanayey wuu eegayey, isagoo yacni la cajabsan dadka iyo xoolaha siday u jecel yihiin loo urursanayo, isagoo la cajabsan. Waxaa la yidhahaa nebigu dirham kalama bixin meesha masaajidka gudihiisii la keenay, saasaa gooyaasha loogu gurtuunoo la xamaashay. Dirham isagu kalama bixin masaajidka. Idan masaajidku wuxuu ahaa dadka muslimiinta ah meel wax loogu qaybiyo. Saa daraaddeed waxaan leenahay masaajidku dadka muslimiinta wuxuu ahaa, xataa wuxuu ahaa naadi ay adabkooda ku soo bandhigaan. Sida awgeed ayaa markii mushrikiintu ay soo caayaan saxaabada ama islaamka wax laga sheega ama caynkaa, nebiguna wuxuu odhan jiray Xasaan, Xasaan ibnu Thaabit waa nin gabayaaya oo saxaabada ka tirsan, uhjuhum, waar weerar nimanka buu odhan jiray Xasaanow. Xasaan inta mimbar masaajidka loo dhigo ayuu gabay la kori jiray, isagoo gaalada maagaya, islaamkana u gargaaraya. Bale intuu nebigu u duceeyo ayuu wuxuu odhan jiray, allahuma ayidhu biruuxi alqudus, Ilaahayow ku kaalmee Jibriilla, yacni warmaha hadalkee uu ku ridaya nimankaa uu difaacayo ku kaalmee, Ilaahu Jibriilla ugu kaalmee buu odhan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan gabay ayaa lagu soo bandhigi jiray, bal cayaar bay ku soo bandhigi jireen markay faraxsan yihiin. Waxaa ku intan aan sheegayaaba waxaa laga yaabaa iyadoo baaba inaad Bukhaari ka wada hesho, baabu kada, baabu kada, baabu kada, baabu kada, isagoo Imaam Albukhaari mid kasta u baabaystay oo xadiis kusoo hoos aroorinaya. Waxaa ka mid a inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xataa ay alcaabtoodii cayaarihii warma aha waa kuwii nimanka xabashiyeed maalintii ciideed intay kusoo bandhigeen, Caaisha ay lahayd anna waan daawanayay oo nebigaa intuu isku kay gudbay baa nebiga dhabarkiisa istaagay, dabeetana cayaartii baan daawaday ilaa uu nebigu iga yidhi bay leedahay Caaishay ma dheragtay? Anna aan isleeyahay maqaamka aad nebiga ku leedahay dumarka kale ha ogaadaane, maya iyadoo anoon cayaarba doonayn baan idhahdaa bay tidhi, maya weli waxaan rabaa inaan daawado. Waxay rabtaa in la yidhahda nebigu maantao dhan Caashuu u taagnaa oo cayaarta daawanaysa, intaasay rabtay in dumarka kale gaadhaan. Yacni hinaasuhu waa iska jiraa, waayo Caaisha axaadiista hinaasaha ku saabsane ka soo aroorta oo qura waxaa laga yaabaa afar inay ka badan yihiin. Axaadiis badan oo dhacdooyin hinaasa ay hinaastay Caaisha ka warramaya ayaa soo aroortay. Si kasta ha ahaatee, waxa ay tilmaamaysaa in lecba iyo cayaar lagu soo bandhigayay masaajid gudihii oo ay muslimiini daawanaysay. Masaajidku wuxuu ahaa baynu leenahay meel dadka muslimiinta ahi ay si kastaba isugu gargaarsadaan. Walidalik ba xataa kooda aan meelu seexdahayna wuu seexan jiray, rag iyo dumarba. Innaga waxa laga yaaba masaajidkeena hadday gabadhi seexato in naftu bay naga bixi lahayd, laakiin masaajidkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, masalan xadiidka Caaisha Bukhaari ku yaalla, Caaisha waxay tidhi inan yaroo madow baa maalin kasta markay ii sheekaynaysa bay tidhi ayuunbaa waxay qaadi jirtay bay tidhi maalin kasta beyt yaroo gabayoo halhayso oo iskaga celcelisaa jirtay inantaasi markay u sheekaynayso Caaisha. Wa yowma alwishaaxi min tacaajibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Gabaygaa yarunbay inantani akhridaa maalin kasta. Maalintii wishaaxa waxay ka mid tahay cajabaha Rabbigay, waa markii Alla iga soo gudbiyey bay leedahay, Ilaahay baa iga soo badbaadiyey magaaladii gaalada. Maalintii dambe ay Caaisha tidhi, na meel ma fadhiisanaa ilaa gabaygan yar waad sheegtaaye, muxuu ahaabay ku tidhi gabayga kale. Gabaygii bay ka warrantay gabadhii markaa.
Waxay tidhi waa inan madow oo reer Carbeed haysan jiray oo dabeetana ay xoreeyeen. Markii ay xoreeyeen kadib ayaa reerkii inan carruurtoodii ka mid oo la aroosayo ayaa waxaa la yidhi wishaax bay xidhnayd. Wishaax waa waxaan dumarku ay xidhaan. Wishaaxa inta badan waxay Carabtu ku tilmaamaan wishaax axmar min siyuur buu xadiidka Bukhaariba tilmaamaya. Yacni wuxuu ka samaysnaa bay yidhahdaan maas cad iyo bay yidhaahdaan waxaanu la dhalaalaya waxay ahayd lu'lu'a marka lagu nababa wishaax la yidhahda bay yidhahdaan. Adigu waa dumarku waxaana isku qurxiyaan, waa diamond iyo maas la isku sameeyey. Marka waa diamond bay gabadh yaroo gabdhihii meesha ka midi xidhnayd. Diamondkii yaraabaa ka dhacay ama ka furmay. Dabeetana waxaa aragtay xudayaa, waa alxid'a oo la taskiiriyey, waa dhuuriyo, baashan dafada la yidhahda ama dhuuriyada la yidhahda, xayawaankuu nebigu lahaa dila. Taasaa aragtay. Dabeetana dhalaalkiis iyo casaantiiyo wixii bay hilib moodayo, dhuuriya intay soo carartay daftay markaas iyo bahalkii yaraaba la booday. Reerkii waxay waayeen inanta alaabteedii. Gabadhii yaraydee madoobayd baa la yidhi, na adunbaa qaato qarsaday, soo saar alaabtii. Maan arag bay tidhi, lama rumaysanin. Fa fatashuuha, yani way baadheen baa la yidhi, xataa ay hoosteedana baadheen ay yidhahdeen meel unbaad ku qarisay. Xadiidku wuxuu baadhaya tilmaamaya xataa fatashuu qubulaha, ilaa ay hoosteedana baadheen say u lahaayeen bahashi waad qarsatee soo saar. Maalintii dambe inantii iyadoo iska murugaysan oo aan waxna arag oo la dhibay oo meeshii taagan oo Ilaahay bariday Ilaahay dulmigaa lagu hayo inuu ka saaro, ayuunbaa Ilaahay dhuuriyadii iyo bahashii sida meeshii soo mariyuuno waabay soo tuurtay. Dafadii iyo bahashii sida ma meesha soo marto waa soo tuurtay. Dabeetana waa la qaaday. Waxay tidhi wakaa bahalkii ay igu tuhmayseen, aniguna beri baan ka ahay. Inantii awalba waa la xoreeyey, markii sidan loo galay waa iskaga timi reerihii, Madiinay timi. Dabeetana way islaamtay. Markay islaamtay ayaa waxaa loo oggolaaday markaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay masaajidka iska degto. Buul yar, khaymad yar ayay masaajidka ka dhex samaysatay, halkaasay deganayd. Caaishana dee gurigeedu wuxuu ku nabnaa masaajidka, saa daraaddeed kolba buulka yar intay ka soo baxday Caaisha u iman jirtay, way u sheekayn jirtay. Dabeetana gabaygan unbay ka maqashay un Caaisha inantani had iyo goor ku celiso. Waa gabadh yaroo aan marnaba ilaabin maalintii sidii loo galay yowma alwishaax ayay leedahay, waa min tacaajiibi rabbina, cajabaha Allay uu tusay ayay ka mid ahay. Dabeetana qisadan bay uga sheekaysay Caaisha. Qisada innagu maxaan uga jeednaa? Inay meel la dego masaajidku xataa inuu ahaa dumar meel la dego inuu ahaa. Bale waa ka Cabdillaahi ibnu Cumar soo Bukhaariba warinaya sheegaya, berigan dhallinyarada ahaa buu yidhi aanan guursanin masaajidkaan iska seexan jiray, oo masaajidku deganaan jiro, iska seexnaan jiray, wiil dhallinyaraana uu iska ah. Bale waa ka sheegaya xadiidkii Caliba, xadiidkii Cali ibnu Abi Taalib iyo Faatima. Dee laba qof oo isqabaa ma murmi waayaan. Faatima bintu Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo Cali waa isqabeen. Dabeetana waa la yaro murmay, waxoogaa murani markuu dhex maray buu Cali xanaaqay, Calay ka cadhaysiisay. Markay ka cadhaysiisayna wuu iskaga tegey, masaajidkuu iska tegoo iska seexday oo qaylulay. Nebigaa maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana wuxuu u yimi inantiisiiyo wuxuu ku yidhi, naamee ibnu cammik, in adeerkaa mee? Carabtu yani qariibka dhow in adeer ba iska tidhaahdaa, in adeer uma ahayna adeer in adeer buu ahaa. Dee nebiga ilma adeer ahaayeen ileen Cali iyo nebigaa ilma adeer ahaa, marka adeer in adeer buu ahaa. Laakiin wuxuu nebigu iska tilmaamay ibnu cammak mee. Waa cadhooday bay tiri, meelahaasuu kacay, bal meelaha laga soo eego, waa ka masaajidka jiifeen. Cid buu u diray oo waa la raadiyey. Caloo masaajidka duuduuban oo go'ii intuu garabkaas ka dhacay garabkuna qaawan yahay oo masaajidka iska dhex duuduuban buu nebigu u yimi. Dabeetana isagoo la kaftamayo boodh ka masaxayo wuxuu ku yidhi, qum ya aba turaab, qum ya aba turaab buu nebigu ku yidhi. Turaabka aabihiiyo, yani ciidda aabihiiyo ka kacmay, kunaya buu uga dhigay baa ciiddii uu gelgelanayo meesha uu iska jiifay. Isagoo nebigu la kaftamaya buu ku yidhi, qum ya aba turaab. Waxa ay tani tilmaamaysaa yacni masjidku siday ula dhaqmi jireen dadkan muslimiinta ah, dowrku ku lahaa. Waxay sheegaysaa xataa intay maxaabiis soo qabsadaan inay ku xidhan jireen. Bale Bukhaari waxa buu u baabaystay markuu masalada ka warramayo, Nebiga cifriidkii u yimi ee jinka ahaa ee uu nebigu lahaa qaba baan sidoo tiir tiirarka masaajidka ka mida ku xidh. Lowlaa waxaan xasuustay buu yidhi inuu Nebi Sulaymaan ku ducaystay Ilaahay jimanka iyo waxaasi mamlaka aniga dabaday cid aanad sinintii baan xasuusto iska sii daayay. Ama se waxaa kugu filan xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay ee Umaamata bnu Asaal, Umaamata bnu Uthaal. Umaama wuxuu ahaa oday ka mida odayadii reer Banu Xaniifa. Dabeetana iska cimro tag buu is yidhi. Ciidan muslimiintu ay leeyihiin oo meel marayo korjooga unbaa helay, waa la soo qabtay, waa la keenay. Dabeetana nebigu tiir tiirarkii masaajidka ka mida baa lagu xidhay, masaajidkaa la geeyey, masaajidku iskaga xidhnaa. Wuu soo maraa nebigu, wuxuu idhahdaa: "Umaama, bal iska warran." Ninkanna waa oday reer oo isbidaya. Dabeetana wuxuu idhahdaa: "Haddaad i dishana nin dhiiglaa dishay, yacni nin rag ka dambeeyo loo aari karo, nin reer ka dhasheeda waa dhaadanaya. Haddaad i dishana," buu yidhi, "nin dhiiglaa dishay. Haddaad i sii daysana nin mahadnaqi karaad sii daysay. Yani haddaad sii daysana oo aad iska kay cafidana, dee nin abaal gudi kara oo aan abaallaawo ahayn ayaad sii daysay," buu odhan jiray. Maalin dambe haddana nebigu soo maraa, wuxuu idhaahaa: "Humaamow, bal warran." Isna intiibuu ku celiyaa: "Haddaad sii daysana nin mahado celin karaad sii daysay, haddaad i dishana nin reer ka dhashaad dishay. Haddaad xoolo doonaysana," buu weliba u raacin jiray, "weydiiso, sheego, waa lagu siinay." Yacni nin reer oday u ahoo haddaad tidhaahdo xoolaa lagu furanayaana waa lay furanayaa, xoolo sheego. Haddaad iska kay sii daynaysaana waan idiin abaalgudi karaa. Haddaa i dishaanna nin reer ka dhashaad dishay, buu ku celceliyey. Maalin saddexaadii buu nebigu yidhi: "Sii daayo Umaama." Waa laga furay xadhiggii. Dabeetana intuu baxay oo beer yaroo halkale tegay buu soo maydhay. Markuu soo maydhana wuu soo noqday. Dabeetana wuu ashahaatay. Markuu ashahatayna wuxuu yidhi: "Ilahay rasuulkiisiyo, cumraan u socday markii lay qabtay." Jaahiliyadii way iska cumraysan jireen. "Ee cumradaydii ma wataa? Iska dhammaysta," buu nebigu ku yidhi. Cumradiisii buu isaga baxay. Quraysh baa qashqashtay markii uu tegay xaggoo. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Qurayshay, wallee Nebi Maxamed raashin dambe uu idin ogolaada mooyaane inaydan dib u dhadhamin." Meeshoodu beeraley bay hayeenoo raashin badan baa uga iman jiray Quraysh. Dabeetana wuxuu yidhi: "Isagoo Nebi Maxamed ogolaada mooyaane cid dambe." Calaa kulli xaal, innaga maxalu istishhaadkeennu waxa weeyaan in lagu xidhayna xataa meesha oo madhabu Shaafici, inkastoo ay diidaan Maalikiyadu, madhabu Shaafici waa masaa'ilka ay u daliishadaan inaan mushriku mamnuuc aanu ka ahayn masaajidka inuu soo galo. Yani cinda madhabi Shaafici, madhabi Maliki iyagu ma ogola. Ayankan waxaan leenahay wuxuu ahaa xataa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi masaajidkiisii saxaabadii dagaalka kula jirtay ee dhaawacantay qaar ka mida masaajidka u geystay oo uu rabay inuu booqashada ku badiyo. Dabeetana wuxuu yidhi: "Khaymad yar masaajidka uga dhisa Sacad ibnu Mucaad." Sacad waa saxaabi saxaabadii waaweynaa ka mid ah. Waa ninkuu nebigu ku tilmaamayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi geeridiisii carshuraxmaan baa gelgishay buu nebigu yidhi. Yani waa raggii Ilahiy rasuulkiisuba jeclaayeen buu ka mid ahaa. Dabeetana markii ghaswatu Khandaq, muslimiinta dee gebigoodaba malaa afar qof baa ka dhintay ama wax ka soo gaadheenba. Fii ukxuli dhudhunkaa waxaa kaga dhacay gamuun, markaa nabar baa ku yaalay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Aan booqdo iyo yuu iga fogaanayna masaajidka khaymad yar, waab yar baa masaajidka looga dhex dhisay." Dabeetana waa kii ku ducaysanayey: "Ilaahayow haydilin reer Banu Quraydo ishaydu ka dogsata mooyaane." Haddii dagaal yuhuudeed un wax ka nool yihiin buu Alle ka baryayay in aan la dilin. Haddiise nimankaa yuhuudiya nebigu arrinkoodu dhammaaday, in Ilaahay oofsado u shahaadadiisa qaato. Kuwii Ilaahay u baryayeyna waa tii nebigu yidhi xukun ay iyagu dalbadeen, ay is yidhahdeen Sacad baa naf idiin gelayo, berigii horey gaashaanbuuris ku ahaayeen. Dabeetana markii muslimiintu qabtay waa kuu yidhi: "Xukumka Sacad baanu ogollay." Ee uusana yidhi: "Sacad maanta ma joogo goor Ilaah iyo rasuulkiisa uu cid kale ka doorto ama laa taakudahu lawmatu laa'im," buu tilmaamaya. Calaa kullin, Sacad siduu meeshii ugu jiray baa markii dambe meeshii dilaacday. Dabeetana dhiiggii baa soo burqaday. Dadkii masaajidka joogay dhiiggunbay ku war heleen. Waxaa tarwiicun ku sameeyey dhiiggii markii la arkun baa la naxay. Meeshii baa la galay, waxaa la arkay Sacad oo nabarkii dib u dilaacay, ducadiisii Ilaahay u aqbalay, siina ku shahaado qaatay. Maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa inuu ahaa meel xataa dhaawaca ay dhiganayeen.
Muujinayay masjidku cinda almuslimiin wuxuu ahaa meel xataa nebigu uu garta ku noqo oo kuwiis haystay Kacb ibnu Maalik iyo nin kaloo dayn isku haysta. Soo xadiiskii Bukhaari tilmaamayay buu nabigu arkay. Deetana wuu ku soo baxo, waa kii ku lahaa Kacabna, waar dac, waar ninka wax ka daa buu ku yidhi daynta. Nus buu u yaro tilmaamay baa la yidhi, war daynta nus ka dah. Waa ka daayay buu yidhi. Kii kalena wuxuu nebigu ku yidhi: qum faqdihi, waar kaco adna ninka lacagtiisa sii, haddii nus lagaa daayey bixi adigu inta kalena buu tilmaamayay. Bal Bukhaari wuxuu u baabaystayba baabu alqadaa'i wallicaani fi lmasjid. Dabeetana wuxuu soo arooriyeyba nin iyo gabadh is haystay oo isku qabsaday, yani ninkii nebiga ku lahaa: yaa rasuula Allahi, ara'ayta rajulan wajada maca imra'ati rajulan ayaqtuluh? Nin hadduu gabadhiisii inugu yimaado nin kaloo dusha ka saaran ma dilayaa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu markaa wuxuu tilmaamay inaan dee arrintaa dilku joogine talaacunkii inuu jiro. Dabeetana mulaacanadii inay iyana shan jeer dhaarato, isna uu shan jeer dhaarto, dabeetana ay ila alabad, yacni hadday iyana zine qiran weydo, isna uu leeyahay waxbaan arkay, zinadana markhaatiyo dee afara la yska rabo, afartiina aanay joogin, aanu dul qaadanna karin oo dee xaaskiisii ay tahay, waxaa shareecadu bannaysay in labadaba la dhaariyo oo iyana ay shan jeer dhaarato, isna uu shan jeer dhaarto, kadibna la kala kaxeeyo oo aanay weligood dib isu arki karin, waxba dambe aanay ka dhaxayn karin. Yacni taas buu ku xukumayay masaajidku. Markaa waxaynu leenahay cinda almuslimiin noloshuba isagay ku xidhnay. Haddaad leedahay dawru lmasjid qofka muslimkaa muxuu yahay, waxaynu leenahay isagaa guri baarlamaana oo isagaa ciidan laga dira oo isagaa meel cayaar lagu samaynaya oo isagaa meel lagu cibaadaysta ah oo isagaa meel lagu garnaqa ah oo isagaa kullu shay isagaa ah baynu leenahay. Idan masaajidku waxaynu leenahay dadka muslimiinta ah waa meesha qura ee soo saarta. Sida awgeed wuxuu xaq leeyahay in la cinaayeeyo, in la ilaaliyo, uskaga laga rabo, in la dhiso, in la hagaajiyo. Inuu nebigu ballan qaaday ciddii Ilaahay masaajid u dhista in Ilaahayna jannada guri uga dhisayo. Ilaahay jannadu guri kaaga dhisaya macnaheedu waa maxay? Waa inaad janno gelaysa dee, ilan guriga jannada ku yaalla arki maysid haddaanad gelinay. Saa daraaddeed marka la yidhi haddaad masaajid dhisto guri janneed baad leedahay, macnaheedu waxa weeyaan tadkhul iljanna. Masaajid haddaad Ilaahay dartii u dhisto inaad janno gelayso. Idan masaajidku waa meesha lagu qaybiya baynu leenahay aladwiya alrabbaaniya, dawada xagga Alle ka timo waa meesha lagu qaybiyo, waa meesha lagu qaybiyo dhaxalkii Nebi Maxamed ka tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abaa Hurayra muxuu yidhi intuu qolo u tegey? War dhaxalkii nebigaa la qaybsanayaa, soo yaaca buu ku yidhi. Kuwa suuqa taagan intuu arkay, maxaa halkan la fadhidaan buu yidhi, miyaydan ogeyn in dhaxalkii nebiga la qaybsanayo? Dabeetana waxay tidhahdeen dee dhaxalka ayaan laydinka dheerayn, waa lasoo xiimay. Masaajidkuu keenay inuu xalqa yari ka taagan tahay. Wakaas buu yidhi, Nebi Maxamed dirham iyo diinaartoona kama tegin, xoole kama tegine, tan buu ka tegey buu yidhi, waa kan dhaxalkii nebigu iyo wax ka qaybsada. Idan waa meesha dhaxalkii Nebi Maxamed lagu qaybiyo masaajidka. Haddaad rabto dhaxalka Nebi Maxamed inaad ka qaddo, waa haddaad masaajid laadahay un. Laakiin qofka raba inuu dhaxalkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka qayb galo waa masaajid. Idan waxaan leenahay masaajidku, markaan soo koobo, waa maclamka ugu weyn ama astaanta ugu weyn ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Sida daraaddeed dowrku noloshooda ku leeyahay waa dowrka nolosha qofka muslimka ah oo dhan. Markay timaado galbeedka, dowru lmasjidi fi lgarb, markay timaado galbeedka iyo meeshaynu joogno, waxayn leenahayba waa malaadi lumma, waa meesha qura ee dadkani uu kuma badbaadi karo, waayo bii'a kaleba ma haysatid. Environmentka kale dhammaantii macsuu ku yeedhaya sida uu yaalla hadda. Idan waa meesha keliya ee badbaadadeennu ku xidhantay adduun iyo aakhiraba, ee uu u baahan yahay mujtamac kasta oo muslimi inuu joogo oo noqdo meesha raggu yimaado oo dumarku yimaadaan oo guurkooda lagu sameeyo oo dhibtooda lagu xallilo oo mashaakilkooda ijtimaacigaa xallisha oo carruurtooda wax loogu dhigo oo kooda waaweyn lagu rabeeyo oo dhaqanka lagu barto.
Oo qabiilka lagu ilaabo, lagu barto inaynu walaalanay. Yani waa meesha qudha isu keenkeeta. Xataa jaaliyadaha ma wadaagno, jaaliyad walba reer iyo inba gaara baa leh. Waa meesha qura ee aynu iskuba baran karno, makaan litacaaruf ka dhaxayn kara ummadda luqa qura ku wada hadasha. Meesha qura aynu isugu iman karno weeyaan. Idan waa meesha qura ee jiritaankeenuba ku xidhan yahay. Qofka muslimkii markaa ee masaajid waayey ama masaajid ka go'ay, suluu dhintay bay Soomaalidu yidhahdaan ninkaasi, yacni waa nimaan nafi ku soo dhowaanin. Idan dowrka uu ku leeyahay waxa weeyaan waa dowr ka weyn gurigeenna caadiga ah. Walidalik baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh markaynu nidhi dacaa'imtii saddexda ahayd ee ay culamaai taariikh yidhaahdaan mujtamacii Madiinuu nebigu ku saleeyey, aynu nidhi wuxuu ahaa cilaaqaday dadku Alle la yeelanayaana uu matalayay masaajidku, iyo ukhuwadii walaalnimadii uu mujtamaca muslimkaa ka dhexaysiiyey, iyo wasiiqadii ay culamaai taariikh sheegaan ee distooriga ahayd ee sheegaysay mujtamaca Madiini siduu u wal noolaanaya ama dadka muslimiinta ahi xidhiidhkay dadka kale la yeelanaya. Yacni qofka muslimkii xidhiidhku Alle la leeyahay iyo xidhiidhku walaalkii la leeyahay iyo xidhiidhku la leeyahay maxay hayru ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bilaabay baa la yidhaha. Sidaa awgeed muhimmadiisa waxaa tilmaami kara hal masalo. Nebigu isagoo aan guri dhisan buu masaajidda dhisay. Markuu Madiine yimi, isagoo aan guri dhisanin ayuu Masjidu Quba dhisay. Isagoo aan weli guri dhisanin ayuu Masjidi Nabowi dhisay. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Huwa aham, nebiga agtiisa inuu kaga muhiimsanaa guriga. Innaga qof kastoo inaga midii wuxuu ka fekeraya siduu guri u yeelan lahaa, reerka uu dejiyo. Laakiin waxaad dareemaysaa inuu Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu guri yeesho wuxuu ka horraysiiyey inuu masaajido dhiso, taasiyoo tilmaamaysa dowrka uu ku leeyay masaajidku mujtamaca muslimkaa. Inaad guri yeelato inay ka muhiimsan tahay inaad masaajid yeelato. Inana sidii baynu kiniisad marti ugu nahay, xataa amkinat alcibaada, yani meesha aynu ku cibaadaysanna ilaa hadda sidii baynu marti uga nahay. Maxay? Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan wadaadku kiniisaddan uu sheegaya waa maxay? Meeshaynu ku cibaadaysana waxoogaaga laga bixiyo ina dawladda hoosaa laga soo qaadaa, ina kiniisaddaa laga soo qaadaa. Miya diidantii? Qaab kasta ha ku timaado. Ilaa hadda waxaynu marti u nahay inaynu masaajid samaysana daayo, waxaynu weli marti u nahay mujtamacaad kale macaabidood inayna siiyaan meel aynu ku cibaadaysano. Idan waxaynu leenahay masaajidku dadka muslimiinta ee hore halkuu ka joogay iyo inagu sida uu inagu yahay iyo halkuu inaga joogo ayaad moodaa inay aada u kala gedisan yihiin. Waxaan rajaynayaa waktigii loogu talagalay derisku waa dhammaaday. Ilaahay idinkana ha idinku anfaco, annagana hana garansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday muxaadaradii cinwaankeedu ahaa Kaalinta Masaajidka. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.